Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxaa ka mid ah dowladda Masar oo wafdi culus usoo dirtay magaalada Muqdisho iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo casuumaad looga fidiyey magaalada Qaahira ee wadanka Masar. Xiisada u dhexeyso Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya oo cirka isku sii shareertay xilli markaasi weli ay taagan tahay muranbadeedka damaca dowladda Itoobiya ee gudaha badda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay kulamo kala duwan kula qaatay waddanka Eritrea madaxweynaha waddankaasi Asiyaas Afwerki. Dowladda Jabuuti oo war ka soo saartay damaca dowladda Itoobiya ee ku aadan badda Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku dhageysan doontaan warkeena subaxnimo. Khilaaf culus oo ka dhex qarxay madaxweynaha waddanka Kenya iyo garsoorka waddankaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo Talaado ah, taariikhda waxay ku beegan tahay 9-ka bisha koowaad ee Janaayo ee sanadda 2023-ka, aan idhaahdee waa 2024-ka. Haddii aynu ku bilowno, dowladda Masar ayaa wafdi culus waxay usoo dirtay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa casuumaad loogu fidiyey waddanka Masar xilli ay cirka ay sii galayso xiisada u dhexeysa Itoobiya iyo Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa soo jeedinaya.
Dowladda Masar ayaa wafdi culus usoo dirtay magaalada Muqdisho, sida ay shaacisay madaxtooyada Soomaaliya, xilli xiisada xooggan ay ka dhexeyso Soomaaliya iyo Itoobiya, taas oo ka dhalatay heshiiska ay Itoobiya la gashay maamulka Somaliland ee sida lagu sheegay lagu siiyey qeybo ka mid ah badda Soomaaliya. Dhulbadeedkaas oo dhan 20 kilomitir ayay Somaliland sheegtay in ay ku bedelatay in Itoobiya ay siiso aqoonsi, hase yeeshee Itoobiya weli ma xaqiijin in ay aqoonsan doonto Somaliland, balse waxa ay sheegtay in ay marka ay hesho badda kadib ay darsi doonto sidii ay mowqif ugu qaadan lahayd arrintaasi. Axaddii 7-dii Janaayo 2024, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aqalka madaxtooyada ee Muqdisho ku qaabilay wafdi heer sare ah oo ka socday madaxweynaha waddanka Masar Cabdulfataax Al Siisi. Wafdiga ayaa u gudbiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud casuumad rasmi ah oo uu ku tagayo waddanka Masar, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Inta uu socday kulanka, wafdiga ayaa waxa ay ku celiyeen in Madaxweyne Al Siisi uu si agar la-aan ah u garab taagan yahay madax banaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, isagoo sidoo kale adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la ixtiraamo mabaadi'daas aasaasiga ah, islamarkaana si adag u caddeeyey in ay kasoo horjeedaan fal kasta oo taas ku xadgudbayo. Qoraalka madaxtooyada ayaa sidoo kale lagu sheegay in wafdiga Masar ay hoosta ka xariiqeen sida agar la-aanta ah ee Madaxweyne Al Siisi ay ugu go-an tahay Sare u qaadidda xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya Masar iyo Soomaaliya oo dhinac walba ah. Madaxweyne Sisi ayaa ahaa madaxweynihii ugu horreeyay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wacay markii Abiy Axmed uu heshiiska xadgudubka ku ah madax bannaanida Soomaaliya la saxiixday Muuse Biixi 1dii bishan Janaayo. Masar iyo Itoobiya waxaa ka dhexeeya xiisad ka dhalatay biyo xireenka ay Itoobiya ka samaysay webiga Niil, kaasi oo ay Masar u aragto halis amni iyo caqabad ka dhan ah nolosha Masaarida oo aada ugu tiirsan biyaha webigaasi.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimajiid Macalin Naweys oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Somaliland ayaa waxay qaadaysaa tallaabooyin hor leh oo la xiriira xarig loo geysanayo dadka ka aragtida duwan heshiiska is-afgaradka oo ay wada gaareen iyaga iyo sidoo kale Itoobiya, iyadoona saxafiyiin lagu xiray gudaha Somaliland. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Maamulka Somaliland ayaa bilaabay caburin adag oo ay la kulmayaan dadka ku nool gobollada waqooyi ee Somaliland, kuwaas oo ka hor yimid ama dhaliilay heshiiska qariska tuurka ah ee maamulka Biixi uu la galay dowladda Itoobiya. Dadka la xiray waxaa ka mid ah Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ah suxufi iyo samafale. Marar badan ayay Somaliland ninkan hore u xirtay, balse hadda waxaa loo haystaa inuu ka mid yahay dadka ugu hadalka kulul ee ka hor yimid heshiiskii Somaliland la gashay Itoobiya. Magaalooyinka Zaylac iyo sidoo kale Lughaye oo badda ay rabto Itoobiya ayaa waxay ku yaalaan halkaas, waxaana marti gelinayaan halkaas dibadbaxyo waaweyn kadib markii ay kaceen dadkii ku noolaa. Waxaana la sheegay in dadkii banaanbaxayaashaas abaabulayay qaarkood ay xirtay xukuumadda Madaxweyne Biixi. Warbaahin ay ugu horeyso Somali TV iyo maamulkiisii Maxamed Ilig iyo Cabdishakuur Dayib Maxamed ayaa xabsiga loo taxaabay habeen ka hor markii ay xarunta u soo dhaceen ciidamo taabacsan Biixi oo ka carooday dood adag oo ka socotay Twitter Space. Doodaasi waxay dhex maraysay wasiirka hore arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad, Faysal Cali Sheekh oo Hargeysa jooga, xubin ka ah maamulka Somaliland iyo dadweyne badan oo qadka loo furay si aragtidooda u dhiibtaan. Markii ay ciidamada soo galeen xarunta, waxaa joogsaday doodii, waxa ay xireen guddoomiyaha TV-ga Maxamed Ilig iyo agaasime Cabdishakuur Dayib. War ka soo baxay maamulka TV-gana waxaa lagu sheegay in ciidamadu ay burburiyeen qalabkii yaalay xarunta. Dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay ku cambaareysay tallaabooyinka ay qaaday Somaliland laguna caburinayo dadka iyo sidoo kale warbaahinta.
Aad buu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed. Isla wararkaas ayaan ku guda jirnaahe, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka ee dalxiiska dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa waxa uu sheegay in saxafiyiin iyo sidoo kale dad kale lagu xirxiray gudaha Somaliland, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in caburintan ay jirta maalmihii ugu dambeeyey, iyadoona sidoo kale dadka kasoo horjeeda heshiiskii safgaradka oo ay wada gaareen Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya dadka kasoo horjeeda Somaliland ay afka qabanayso.
War-saxaafadeedkaas wuxuu ku saabsanaa runtii maaragtay tacadiyo aada iyo aada u xun oo maaragtay dadka Soomaaliyeed gobollada waqooyi ku nool ee ka dhiidhiyey runtii muxuu ahaa falkaas xadgudubka ah dowladda Itoobiya ay kusoo damaacisay dhulka Soomaaliyeed in maaragtay maamulka Somaliland uu muxuu ahaa falal tacadiya u geystay oo aada iyo aada looga xumaado, oo ay ku jiraan dad saxafiyiina iyo maaragtay sidoo kaleeto dad shacaba oo isku soo baxay oo maaragtay si nabada u mudaharaadayay oo iyagana la xabadeeyey, qaarkood la xiray, qaarkood la dhaawacay. Marka runtii falalkaas ayaan ku uga hadalnay war-saxaafadeedkaas oo dowladda Soomaaliyeed ay u aragto inuu yahay fal muxuu ahaa ka baxsan akhlaaqda, fal xadgudub ku ah xuquuqda insaanka iyo diinta islaamka iyo qiyamka iyo soomaalinimada, inuu yahay fal runtii maaragtay muxuu ahaa aada iyo aada u xun oo tacadi ah. Marka dad Soomaaliyeed oo dhulkooda maaragta dagaalamaya oo gardarro iyo dulmi la rabo dhulkooda in lagu qaato ka dagaalamaya in la xirxiro oo laisku dayo in loo addoomeeyo oo loo gumeeyo muxuu ahaa duulaan shisheeye waa fal damiir la-aan ah oo maaragtay caqli iyo xishood ka maran. Runtii dadka saxafiyiinta oo ilaa hadda aan ognahay waa ilaa afar saxafi oo saddexna Hargeysa lagu xiray, midna Burco lagu xiray. Weliba warkaan haynaa uu yahay in saxafiyiintaas la jirdilay oo la dhaawacay oo waxyeelo loo geystay, sidoo kaleeto in la burburiyey qalab warbaahineedkii saxafiyiinta ay ku shaqaynayeen muxuu ahaa oo ay ku howlgelayeen.
Waxaan kaloo ognahay in tacadiyo loo geystay dad shacab ah oo magaalada Hargeysa si nabada ugu banaanbaxayay, iyo sidoo kaleeto dad shacab ah oo magaalada muxuu ahaa Burco ku banaanbaxayay. Waxaan kaloo ognahay in la isku dayay in la caburiyo shacabka muxuu ahaa magaalada Boorama ku banaanbaxay iyo Lughaya iyo Saylac sidoo kaleeto. Isku dayadaas oo dhan waa la soconnaa, si dhow ayaan ula soconnaa, waana lagula xisaabtami doonaa kuwa maaragtay muxuu ahaa falalkaas ku lugta leh ee dhagarqabayaasha ah. Runtii waa dad adeegayaal ah oo maaragtay damiir ka maran dadka waxaas ku jira. Waxaan ognahay runtii dad badan oo aad iyo aad u badan oo maamulka ku jira iyo kuwo aan maamulka ku jirin intaba inay ka hor yimaadeen dadkaas Soomaaliyeed oo runtii Soomaaliya oo dhan indho u ah oo hormuud u ah falalkaas tacadiga ah, in qaar ka mida mas'uuliyiinta ay xilalka ka tageen. Waxaan kaloo ognahay kuwo badan oo mas'uuliyiinta ka mid ah oo wasiirada ku jira oo ciidamada ku jira oo maamulka kale ee maaragtay rayidka ku jira intaba inay si aad iyo aad arrintaas ugu xun yihiin oo maaragtay ay ka maaragtay ka hor imaadsan yihiin. Marka in inta kooban ee maaragtay muxuu ahaa Muuse Biixi la ra'yiga waxa ay ka shaqeeyeen ayaan ognahay. Ayagana waxaan leenahay kuma guuleysan doontaan muxuu ahaa dareenkiinaas xun oo foosha xune ka waantooba oo dadkiina dhinac ka raaca. Dadka Soomaaliyeed idinka kuwa idinka.
Waxa uu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala. Markan haddii aynu eegno, wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Jabuuti ayaa war ka soo saartay damaca dowladda Itoobiya ee dhulka Soomaaliyeed, waxaana ay sheegtay inay muhiim ay tahay ilaalinta madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee dowladaha xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD. Jamhuuriyadda Jabuuti oo hadda ah hoggaanka urur goboleedka IGAD waxay xaqiijinaysaa in si qoto dheer ay u ilaalinayso madax banaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee dhammaan dowladaha xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD, sida ku cad heshiiska IGAD iyo sidoo kale xeerka dastuuriga ee Midowda Afrika, ayaana lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Jabuuti. Iyadoo la filaynin in Jabuuti ay qaadanayso mowqif ay kula safanayso Soomaaliya, haddana waxaa soo daahay in Jabuuti ay caddayso go'aankeeda ku aadan damaca Itoobiya ee badda Soomaaliya. Xog ay heshay warbaahintuna waxay sheegaysaa in Jabuuti ay ku dadaalayso inay dejiso xiisadda ka dhalatay damaca Itoobiya, maadaama ay ku fadhiso ururka hoggaanka kursiga hoggaanka urur goboleedka IGAD. Dowladda Soomaaliya ayaana sidoo kale mowqif adag waxa ay markaasi ka qaadatay heshiiska Muuse Biixi ee Addis Ababa uu kula saxiixay 1dii bishan Janaayo oo ahayd maalintii koowaad ee sanadka cusub. Dowladda Soomaaliya waxa ay markaasi gaartay in ay madaxweynaha Soomaaliya uu isagana uu dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqay inay u istaagaan difaaca dalkooda. Halkaad warkaasi ka dhagaysanaysaan waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda haddii aynu eegno, khilaaf cusub ayaa waxa uu ka dhex qarxay madaxweynaha waddanka Kenya iyo sidoo kale garsoorka waddankaasi. Khilaafkan ayaana soo kala dhexgalay madaxweynaha iyo garsoorka maxkamadda ee dowladda Kenya, kaasoo ka dhashay kadib markii uu madaxweyne William Ruto uu sheegay in garsoorka Kenya uu musuq maasuq uu hareeyay. Madaxweynaha ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in uu xoogga uu saari doono sidii uu wax uga qaban lahaa arrintaasi. Garsoorka waddanka Kenya ayaana sidoo kale iska fogeeyay eedeymaha madaxweynaha u soo jeediyay, waxaana sidoo kale arrintan ay sababtay khilaaf cusub oo ka dhex qarxa labada dhinac. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn waanay intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shubo 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810 4 gees kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, wadada aada Buundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad ee magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa xaafadda Howlwadaag, agagaarka suuqa Toorobooro.
Wixii faahfaahin oo intaa dheer fadlan kala xiriir 0685628546 ama 0685567391 ama 0685929918. Haddaba bulshooy, ballanteenna waa inaan hore wada gaarnaa shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne.